Iyo maxay ahayd qadiyadday kore usii kicinaysaa. Waxaan taa u leeyahay, waxaa jirtay suugaanta wadankii markii dhaweydna suugaamaha ka hadlayay ee suugaamihii markii dagaalkii SNM socday, waxaa jirtay waxay suugaan lagu dhiirigelin jiray dadka. Siyaad Barrena la odhan jiray: "Waxaad doonta samee, waxaad samaysaaba annagay guul noo tahay. Markay ciinka daaqdaan dad dabka ugu xidigiyaa, nin dumaala baan ahay degel fule ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay, marka daawad lala tago nin didsani iskaga hadho, annagaa ku dirirno halka daran ku dhicinno, sida loogu dabar go'ay deelay ka tirinee, nin dabcow danuga guro." Dhibtaani inay soo gaadho reer Somaliland, reer Somaliland bay daliil ugu jirtaa. Maxamuud Xaashi inuu ninkii loo nisbaynayey inuu hawadan reer Soomaaliya heshiis kula galay in la qaybsado heshiiska oo qoloba barkeeda qaadato, inaanay meeshani niman lala heshiin karaya aydan ahayn, oo fursadda markaad la heshaan aad aakhiro noogu diraysaan, horena noogu dirteen, inay soo baxdo 100% baan habi ku ahay inaad sidaasi ay u dhacdo. Waayo waa la kala guranayaa, waa la kala soconayaa, dhibtu waa maalmo, laakiin tan wax ka daran baa jiri jirtay. Qadiyaddanay sii riixaysaaye huursanaantii laysku huursanaayee dusha laga eeganayay ma jirto. Dowladdan Cabdiraxmaanna waxaanu faraynaa dalkan qadiyaddiisa inuu meel gaarsiiyo, oo waxaan wax allaaliya bulunbul kuma oodnee qadiyadan in laga dhabeeyo. Dhibtu markay Somaliland moor dhibtu taabataba waa moor dadku kusii dhiiranayaan, dowladdooda barashar saarayaan, aanay isdhiibin. Dadkani dad isdhiiba ma aha, dadkani dad isdhiiba ma aha. Siyaad Barraa ku teerigareeyey Xasan Shiikhoon 10 kilomitir xukumini ku khasbi kari maayo. Waa laga yaabaa inuu dee dad masaakiin oo socota oo Maraykan iyo Yurub ka yimi uu ku cadibo eerboodhada qaar, laakiin annaga shidaal bay noo tahay. Midnimoy, annaga shidaal ayay noo tahay. Ku dar baanu leenahay, aanu ku dar baanu.
Ya.
Waanay dhegeyso, waa inagii Xamse daawanaynay oo airportka dhexdiisa ku marooro dilaacay. Marka halkana airport ma meeshana sidana. Marka horta wayna wada xushan tahay, waa shirkad Xasan leeyahay.
Musqusha miya?
Laakiin
Musqusha airportka waa la dhisay, maxaa ka rabtaa musqusha airportka?
Maya, dee waa xaaladdu halkay taagneed, dhegeyso. Waxba lama dhisana, kabaladu baa laga leexiyey. Laakiin waa adigii ogaa Jarmalka ta ka soo baxday, Imaaraadkana heshiis baanu lanahay, waa xalinaynaa arrintaa. Laba qof, saddex qof qayliyey. Midda kale waxaanu haynaa mid reer Soomaaliya ahoo laba jeer iska duubay, isagu waa la celiyey walaalayaal. Markii dambena kilibtiisi waa la raadiyey, waa la soo. Markaa waa u baahannahay runtii, aad iyo aad baan ugu baahannahay, laakiin maxay ka taraysaa xaaladda haddii Xasan shirkad inuu samaystay istaagto oo ku Muqdisho jooga iyo ku yidhaa Hargeysa? Annaga Jigjigaa laba tallaabo noo jirta, dadku inay Jigjiga kasoo degaan baa suuragal ah haddii dee uu ka Hargeysa naga xidho. Midda kale, inuu qof socdo oo taleefala xidho ma wax weyn baa? Ku dhaawac tudu qof serious qaadisay buu ka xayiray airportka Muqdisho. Markaasaa uu ku sheegayo hadalladaa uu sheegayo, aad iyo aad baan ugu baahannahay.
Way soo noqonayaan, qasab bay ku soo noqonayaan miya? Maxaa sababta?
Ii kaadi, dhibka aa fiiri, dhibka aa ka hadlayso anu ma aqaano mogta. $64 Soomaaliya kusoo galaa lay dhahaa. Aniga kula hadlaaya, $64 Soomaaliya kusoo galaa lay dhahay, adigana waa lagu dhahay, mii fahamta?
Laakiin adigu
Fiiri horta, fiiri, aniga fiiri, ani ha i qabsanin, personal maaha mogtahay Damalow. Aniga Ingiriiskan joogaa, Damalow Ingiriiskan joogtaa, laba xaafadoo kala duwanaan taagannahay. Dowlad alkulista ah, madaxweyne tuug ah, kuwa mooryaan ah oo Soomaaliya jooga baa Damalow noo soo dirtay. Aniga adiga online website ay noo samaysteen, waxayna yidhaahdeen Soomaaliya hal xameelaa laga soo galaa. Aniga adigaba 64 dollaray naga rabaan Damalow. Aniga diyaaraya, waa iska bixinaa Damalow. Balaayaha ku dhacda tuugada waa iska siinaa boqol iyo waxay igu soo adiga isku soo geegeey waxooda waa iska siinaa aniga Damalow. Adiga diyaar ma tahay? Waana lahaa isbaaraan ku dhacnay mogtahay Damalow.
Adigu waad isdhiibtay dee, adigu waad isdhiibtay.
Anigu waa weliba isbaarada, weliba isbaarada waxaa ku ogolaa inuu damal igula jiro.
Adigu dal
Isbaarada waxaa lacagta u dhiibaya waxay tahay inuu damal igula jiro.
Waad ku faraxsan tahay.
Ha, damal inuu safka igula jiro.
Waad faraxsan tahay.
Lacagta waa boobsiinayaaba lacagta. Aniga waxaan leeyahay damal la ka qaad walaal, damal la ka qaad, ninka dheer, ninka dheere safka ku jira ka qaad aan leeyahay. Weliba waa soo tilmaamaya, ma garan.
Waa si wanaagsane. Waxaan kugu yidhi horta dee eeg, adigu inaad wuxuu hadday cadaalad darro tahay, cadaalad darro weeyaan. Cadaalad darraana igu dhacday oo hebel bay cadaalad darra isna ku dhacaysaa, justify garayn maysaay. Waa qodob. Qodobka labaad, reer Soomaaliya Somaliland ay nala midoobay leeyihiin, exact opposite-ina way samaynayaanay. Qof kastoo imika 100% qof reer Somaliland oo xaggaa eegayaa ma jiro, 100%. Anigu waxaan ku leeyahay ideal waxaad samaynaysaan waa wixii qofka reer Somaliland doonayay inuu dowlad calankiisa la soo noqdo uu idinku advice garayn lahaa. Waayo idinku waxaad samaynaysaan basbaas baad sii marinaysaan idin diyaaradda ka xidh. Marka logiga idinka khaldan.
Damalow, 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 dad
Maya, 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 maya.
Kuwa
Midnimo, midnimo.
Ukaadi Cali, ukaadi Cali, ukaadi. Damalow, aniga adiga hal foom aan wada buuxsanaynaa. Waa maxaa waay midowga ka hadlaysid? Hal foom aan buuxsanaynaa e visa la dhaho aniga adiga.
Jigjigaa ka soo degaya Jigjiga.
Ah, maxaa?
Laakiin annagu waa runoo dadkani horta waxaan ummadda Soomaaliyeed ha odhan, ummadda Soomaaliya weeyaan dhibtani. Kow, terminologyga inaga sax. Ummadda Soomaaliyeed dhibtani ma haysatee, ummadda Soomaaliya ayay haysataa. Qofka ma garanaysaa de wixii in la saxo oo la hagaajiyo ay qurux badan. Waxaa kaloon ku darayaa, niman yahow, annagu dowladdayada barakaysan ee aanu qof iyo cod soo doorannay, wax aanu diidno markaanu aragno waan ka mudaharaadnaa, iyana waxbay ka beddeshaayeen. Tusaale maxaa u dambeeyey? Tusaale waxaa u dambeeyey qol shirkadahan isgaarsiinta ayaa doonay inay kordhiyaan lacagta ku shubashadii ama deytadii. Waa laga mudaharaaday, waa laga qayliyey, waa idinkii ogaa, waa la joojiyey, madaxweynaha soo dhex galay, waa laga istaagay. Waa dayta weeyaan laga xagga Muqdisho dad qof caadiya iyo dad masaakiina oo laga yaabo 30 sano inay jiinga daayar ku deganaayeen oo duquutul daruurigooduba wax ka badan baa laga yaabo inuu quraac yar iyo shaah iyo meel ku iibiyo, ayaa arkaysaan cagaf cagaf iyo la gelinayey oo laga qaadayey. Oday weyn oo 70 jira ayaa arkayseen daylight inta lasoo qabtay laad sida loola dhacayay.
Damalow, damalow, waxaasoo dhan ood sheegayso waxay tusaale u tahay waxaa sheegayso oo dhan waxay tusaale u tahay xantii horey suuqa ugu jiri jirto ahayd inaad naga fiican tihiin dad ahaan, inaad naga fiican tihiin, dad goba tihiin, dad lagu daysada tihiin.
Ah,
Marka still waxaa sheegaysid oo dhan waa wixii fiicnaa, waa idinku daysanaynaa, waan banaanbaxaynaa, sidaad dowladda uga soo horjeesataan oo kale uga soo horjeesanaynaa, waxaasoo dhan waa idinka baranaynaa, ma garan. Laakiin Still laakiin still Ogow, laakiin ogow dad midaan nahay dee oo wax kala baranaya oo mid liita iyo mid fiicana.
Haye. Haye, tanna naga bartona raaca.
Adna intaa ha iloobin, marka intaa ha iloobin.
Haye, haddaad sidaa u qirayso, aad sidaa u garanayso, aad sidaa u sheegayso, marka wuxuu khaldan yihiin qofka
Weliba nala banaanbaxa dhe, nala banaanbaxa, dhibkaan ilmaha inay haystee.
Laakiin ka warran qofkii aad wax ka baran lahayd haddaad leedahay anigu aan wax ku baro oo anigaa taydu saxsanta. Eeg, laba isku heli maysaan. System hagaagsan oo wanaagsan oo qurux badan ayaa reer Somaliland ay haysataan idin iyo maya kaayagan baanu idinku dhaqaynaa, aanu kanaanu haynaa hagaagsan oo idinku dhaqaynaayo dadka inaanu ku soo dejino. Wixii waa inaad idinku dhiino dhinac isugu lugu dawada waanu wanaag weydinla ogol lahay.
Horta su-aashaan raba inaan weydiiyo waxa waaye, waqooyi galbeed meeqa degmo waaye?
Laakiin wanaag Waqooyi galbeed halkii.
War damalo ku salaamaysaa, war cada, war midnimo aad baan ku salaamayaa.
Aa waxaan iga nasi qoladii waa heshay maanta.
Wareedha waxa weeya.
Warduqo Ridwaan ahaa baa yimid. Warni Ridwaan oo soo galbal damal waa xeeqay suusaaf u hadlaya ma garatay naadir ma
Maya, waxaan waxaan lacagtiisa soo isku qaatay.
Hala yaabanaya mataqaana adana ku salaamaya walaal. Dool waxa la yaab wareedha ninka la yidhaahdo damal, wareedha niman $60 baad ka qaylinaysaa, niman meel ay fadhiistaan la oo dabku caga caga buryoonayo haddii bidka xawaali laga soo foqday oo meel ay istaagaan la baad dheregdhac la soo doonanaysa $60 iyo qaylo la soo doonanaysa. Dhiw dadka reer Somaliland.
Nimanka ninka xashiqada sii sawiriyada laakiin nimanka iyaga meel ay istaagaan la ma garata dabalow meel ay istaagaan ay ku gabadaan bay laayihiin. Bisada rabtaa inay weliba ku raali geliyaan oo dhahaan waa kaas walaal waa lagaa khaldamay. Ruuxan dhiyo iska dhaaf fadhiyo uu haddii bidinkeedii leeyahay. Mooryaanta ninkaa mooryaankaa meesha fadhiya $60 iska siiya. Sadaqana u niyeysta deynta dee laga hagaajinayo waxana lagala soo meesha laga soo baaraynayo laga farsamaynayo waxan. Intaas
Ilaahay dartiis, ilaahay dartiis u niyeysta baa leedahay.
ilaahay dartii Ilaahay dartii loola niyeystina, ilaahay dartii maxaa kale la samaynaya, ma garata? Loola niyeysta $60 la iska siiyo inta dee laga hagaajinayo, ma garata? Because ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu ka qaaday wixii dee dad Soomaaliya halkaa ka
Iyo laakiin Ridwaan fuustada lasoo riixay maaragta maanta oo laleeyahay Ciro walaalkiisa lagu wareejiyey e-fiisaha Soomaaliya.
ya
Ciro walaalkiisa loogu wareejiyo wixii lacagaho e-fiisa Somaliland u socda. Ciro walaalkiisa hadda kadib dhaqaalahaas dowladda Somaliland u diri doona. Fuustadaas waa maxa maanta lasoo riixay? Ma Ciro iyo shacabkaa la iska horkeeni rabaa?
War waxaas iska hogaani waxaa Somaliland already iyadaaba qaadanaysa toos u qaadanaysa lixdankee maxay transferka ugu sameynaya meel kale ugu geyn ma la soo waalanaya? War waxaas ma jiraan mee war siyaasad kulul baa socota, siyaasad daran baa socota. Siyaasadii berigii beri dhexdaas socon jirtay baa jirta oo waa siyaasaddu way foolanaysaa, ma garata? Marka ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud pressurekiisi ugu dagaalkiisi ugu dambeeyey buu ayuu kalgalanaya, ma garata?
Warniyo Ridwaano, waxaan ku weydiinayaa hadalkaagaasaan wax ka dhex fahmay. Maalmahan moogta waxaan arkayay dad badan oo siyaasiyiin iyo qolo kale oo taageeraalba isugu jira oo niyow aad u karkarinaya, macnaha moogtahay oppositionka xisbigan Wadani. Marka waa runtaa horta niyow xisaabo waaweyn iyo waxbaa ishuursan, ma garata? Anigu waan arkaya marka howlahan laftooda lug bay ku leedahay. Hadda odagii hadlaya ee xisbiga ka waxoogaa ka badbadin hadalkiisa ku jirta, ma garata? In yacni isaga laftiisa inuu may qaatuu rabaa sidaan ka dareemayo. Marka wuu baxbaxsanaya. Marka ku soco, waxbaa ma muuqdee.
Ah, absolutely, absolutely clear side. Midda kale meesha waa one location. Somaliland meesha ka saameynaysa waa hal location, waa Dubai uun meesha ka location arrinkan ka saameynaya, ma garata? Marka salaam dad aad sababo kasoo gelaysid wax saameyna ma kugu laha. Dad meelaha kale kasoo gelaysid wax saameyna ma kugu laha, cidna kuma qabsanayso. Laakiin se waa Dubai iyo shirkadda la Fly Dubai halka kasoo qaada un. That's literally the only problem. Meesha keliya dhibaato ka haysta Somaliland waa halkaa. Diinta marka la xalinayo 60-ka kore dolaar iska bixiyo, 100-ka dolaar iska bixiyo, wax ka weyn baa dhaca, ma garata? Shirarka waaweyn baa dhaca adduunka.
Oo gaalka Itoobiyaanku iyo macnaha e visaha ma rabaan miya? Okay miya ayaga?
Kuwa moral midna.
Iyo Ethiopianka, Ethiopian Airline e visa ma ku weydiinayso.
Wani anigu saan filayo ayaan dhow waxaad arki doontaa laftarkeeda Addis Ababa siyaasadda kulley sida u socoto dee imika asaan war ku hayo Addis Ababa laftarkeeda ayaan dhow waa soo kulaanaysaa, waa dalbanaysaa e-visa, waa lasoo dooni doonaa. Xaajadoodu geesku ninka la yidhaahdo midnimoy ayaamahan wuu soo kulaan doonaa, ma garatay? Ilaa intay ka qaboobi doonto. Waxaa la yidhi
Ridwaano, horta waxaa jirtay gabar ma aqaano magaceeda waxay ahayd, gabadh madow ah oo hees qaadi jirtay, raadiyahan ka maqli jirayo. Waxay dhihi jirtay We find love in a hopeless place." Marka macnaha jacayl meel Rihanna miyay ahayd?
Rihanna, Rihanna, Rihanna.
Rihanna, "We find love in a hopeless place."
Waa Rihanna.
Marka Somaliland annaga ay waa cagacadnahay, shacabka Soomaaliyeedaan nahay. Xasan Dhiiqo, Xasan Cagaf, aka madaxweynaha qaranka, waana soo barakiciyey, wax kasta biliqaystay. Marka now inaan cirka ku kulanno annaga iyo Somaliland diyaaradaha korkooda iyo eeraboorada waa soo dhaweynayaa. Aniga waa soo dhaweynayaa Ridwaano, waa soo dhaweynayaa walaalayaal.
Aad Aad iyo aad muddo kooban baynu muddo
Marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay we find love in a hopeless place, ma garat? We find love in a hopeless place.
Muddo kooban, muddo qadar kooban baynu arrimaha ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeyn lahaa, midnimo, ma garatay?
Absolutely. Waa fiiri arrimaha Soomaaliya waa in aan xataa danta inay isku keentaa, mogtahay danta. Marka $64, there you go. Aan isqabano 64-ta iska bixiya gabayga iyo heesaha, iska aamusa. Nin xataa talo kalaa idin siinayaa, mogta nimanyow reer Somaliland oo Soomaalida kale waa kala taqaanaan. Meelaha marka laydinku arko Waqooyi bari sheegta, waqooyi bari iska dhiiba. Kolley ree markaan nahay ma dhihi kartaan, iyo ree boon dheeraan nahay iyo ma dhihi kartaan mogta. Marka ree waqooyi bariyaa nahay dhaha. Soomaalida markay qurbaha.
Muddo hadda ka hor waxaa la yidhi nin reerkaygaaba ayaa geel buu doono, geel buu rabay inuu dhaco moogta. Dabeetana meel dhexe marka sheekadu maraysay ayaa ay nimankii ay doonayeen inay dhacaan ayay oo ay soo waayeen baa markay soo socdeen bay ka hor yimaadeen nimankii oo col ah oo ka fara badan yaki. Dabeetana saasay soo eegna, waxay dhahdeen, "Waryaa, mayn isdiidnaa?" Markaasi ma waxaan sheeganaa reeraha magarata laga tirada badan yahay. Wuxuu reerkaa ma sheeganaa. Kii hogaamiyaha baa yidhi, "Wareer sow la noolaaday," ma garata. Markaa midnimo imika waar sow la noolaaday, anagu cidna sheegan maynee. Laakiinse haddii bidinkeeda leeyahay arrimahani wax weyn maaha, wax weyn maaha, wax dhibaatooyin ka badan baa lala kulmaa.
Ninka muxuu ahaa?
Dhibaatooyin ka badan baa ummadahan soo mareen. De waxaaba jiray rag waddanka waa dad ka saaray baa jiray, soo ma? Oo haddana loo adkaysto, loo dhabar adag. Rag baaba jirayba guryahaba dudumiyey oo haddii diyaarada dabadoo qabtay oo loo adkaysto oo loo samray, soo ma? Marka $60 waxba maahee, $60 waa la iska bixinayaa. Laakiinse waxaan kala la iska qabto haddii bidinkeeda yahay la iska hagaajiyo. Waxana wax weyn maaha. Waa muddo yaro kooban oo saan
Ridwaano, marka dee waa way rabtaa, way rabtaa, ma maqli jirto, way rabtaa baasha. Hadda hataa 60-ka laydinka helo, ma isleedahay halkaasi ku joogsanaysaa? Waa soo soconaynaaye, hore usoo soconaynaa, baasha way rabtaa mogta ya dowladnimadii dowladnimadii baa rabta mogta, dowladnimadii baa idin rabtaa.
No, waa short, waxan waa short.
Marka dowladnimadu way idinku soo soconaysaa, e visa kuma joogsanayso, hoosay usoo degaysaa. Ridwaanow, ciidamaa laga qorayaa sidii Saciid Cabdullaahi Deni Kaalkacyo xaafadiina geeskeeda meel ayadoo ciidan lagu qorayo waa inaa aragtaa. Dee Somaliland askar boliis inaad ku dhex aragtid weeye, calankii buluugga ah xiran. Marka waxyaabo badan, dhowr qof oo xag jira oo Somalilandnimada aaminsan waa inay dabaqa iska tuurtaa, ay isdilaan, ay yiraahdaan Somaliland saan maa u dambaysay. Tartiib tartiib, Ridwaanow, dowladnimada idin rabta mogta, way soo soconaysaa. E visahan waa bilow, waa bilow. Weliba aniga waxaan jeclaan lahaa, Xasan Shiikha ma yaqaano si looga qaraabto Somaliland sidii Farmaajo kale. Farmaajo Somaliland jacayl ku abuuray, Somaliland jacayl ku abuuray, Puntland jacayl ku abuuray. Ma la socotaa horta saas? Gabdhaha guryaha jooga oo kuusha iyo wallaahi kulligood jacayl ku abuuray. Deni iyo Puntland maxay ku necab yihiin? War dadkiiba nagu diray kuleeyihiin, shacabkiiba nagu diray. Xasan Sheikh dadka jacayl kuma abuuri karo, halkaas ciladaa jira. Ama Xasan waa cagaf buu wataa mogta, Xasan waa heartless. Marka Xasan Sheikh waxaan dhihi lahaa dadkan jacayl ku abuur. Heesahan jooji lagu qaadayo adiga, heeso ayaga u qaad, Somaliland iyo Puntland iyo heeso u qaad. Madaxweynahan la amaanayo maxay tahay?
Ne isagu isagii baa la midnimo.
Maamuladana loo
Niyo waxaan xasuustaa midnimo, waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo, xilligii Farmaajo waxaan xasuustaa Muuse Biixi baa horar ku ahaa Farmaajo, waa laga kari lahay.
Muxuu yidhi horta?
Maanta dhan shirar buu qaban jiray oo Farmaajo ku dhaganaan jiray moogtahay. Farmaajona waxaa lagu tuhmi jiray inuu nimanka aada ugu dabacsan yahay. Marka Xasan bilcaks xilliga doorashada hadda soo dhawaatay karkar wuxuu ku bilaabay 36 euro, soddon iyo lix euro yani soddon iyo lix dollar, ma garat?
Niyo aniga waxaa aqaanaa reer reer dhan oo reer dhan oo Farmaajo darteed u duma aqaanaa, oday oo maaragtay magaciisa hadda ma sheegaya, baraha bulshada ku jiro oo live soo geli jiray oo islaantiis ku kala tageen.
Marka niyahow ha
Ninkaas wuxuu ahaay badbaado qaran uu ahay. Islaantana Farmaajo jecleed.
Wallaahi ma rabo. Hay.
Wargaay ugaasa maxaa way ku kala tageenba?
Guri dhanaa Oo ilaahay ogyahay caadi u kala tageen.
Marka Ridwaan Ridwaanaan raba inaan su-aashan weydiiyo, tooxi u kaada, Ridwaanaan raba inaan su-aal weydiiyo.
Islaantii Farmaajo jecleed, odagana wuxuu ahay badbaado qaran.
Odaga niyahow, xildhibaanada Somaliland ku magacaaban ee halkaa jooga ma laga yaaba inuu codad ku waayo? Arrintan saameyn noocay ku yeelan karta dhinaca kale, Ridwaanow?
Wariyo ninka la yidhaha Cali Saidow, nin haddaan runta ku sheego, ninka waxaa la rabaa in ninka la yidhaha Cirre la pressure gareeyo la rabaa. Xasan baa rabaa inuu la shaqeeyo, in lala shaqeeyo rabaa, ma garata? Marka pressure baa ku socda ninka la yidhaha Cirro iyo dowladda Somaliland. Waa nala shaqee ama Abiy baa loo tegayaa, xakan baa laga wareegayaa. Ninka Cirrena waa diiday, ma garata? Na dhaaf uleyniyo, waxaa kula shaqeyn mayneen. Marka waa la kululeynaya ninka la yidhaha Cirro, waa la kululeynaya, xakan baa lagaga imanaya.
Hay.
Marka kaarka iriraa la rabaa miyaa la soo celiyaa?
Annagu annagu markaa 100-ka doolar iska bixinayna.
Cali ogaa yaa dhahaya Ridwaano, yaa dhahaya nala shaqee Ciro?
Kaarkaasaa laga qoraa miyaa?
Xasan baa le nala hadalo, nala shaqeeya, ma garan. Xasan baa le nala hadalo nala
Xasan Xasan Sheekh Maxamuuda.
Mhm. Ma garan.
Waa Waaba libaax oo Ilaahay ku
Waa nala hadalo, nala shaqeeyo, ma garat. Waa buuqa naga daaweeyaan, buuqa naga daawa laleeyahay.
Xasan maxaa loo leeyahay cagaf cagaftuu biisu ku yahay ninka Somaliland ka qaraabanaya waaba libaaxe.
Dee maya furin
Hadda
Somaliland
wuxuu wada mataqaana maya waxa weeyaan midnima fahmin, midnima imaha wanaag noola shaqeeday.
midnimo wada hadalka
Shaqayntu waxa weeyaan Puntlandtan iyo buuqan iyo mucaaradkan iyo waxaan, ma garata, filmaanta naga dami waayo, ma garata,
iyo tii doorashadii doorashadii iyo miya arrimihii doorashooyinkii?
heshiisyada Puntland la gelaysid Xaggaa weeyaan, xaggaa weeyaan, xaggaa weeyaan, buuqa naga daa weeyaan Somaliland.
Ma Haddu niyo midnimo maxaa adiga waagii hore niyo more update aad ahaan jirtay, dadku waa ka horreyn jirtay, ma aqaana maxaa maalmahan ma seexatay, waa kula garan lahaa xisaabta meesha isaga kaa qal. Ani barnaamijkan waan fahansanahay, ma garatay, waa nala shaqeey oo
Aad
Cali Said waryaa ow.
dadban Ma garatay, waa nala
Waa ninka Cali Said qaylo badana nin soo gaabi warka waa lagula leeyahay.
War haye Mahdi, waan kaaga baxay. Haye Mahdi, ma ku soconaysaa? Ma xiraa meega mise?
Nin qaylo Maya. Warka Tooko tooko 120 qofaa joogtay, mikrofoonka u ogolaaw.
May ku soco.
Maxaad la qaylaysaa? Isaaqan warku arki jiray ilaa nimankan mataqaanaa reer Boosaaskuna waa Boosaasaadkuna waa noocaas. Meel naga fariiso Cali Said, miyaad iga xanaaqday? War miyuu iga xanaaqday?
Waa ninkaa Mahdi ibn Cajaayib, waa ninkaa Mahdiya.
Warey ku soco, ku soco, ku soco.
War Ridwaanow, maxaa dhacay niyo? Maxaa isbedelay? Qabkii xaguu aaday? Saakana meediyaha waxaa qabsaday ninkii ahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan Istanbul oo shir oo ula socda ninkii Farmaajo ahay. Haddana waxaana leedahay Cirro Xasan Sheekh buu aaday. Waa maxay niyo? Waa maxay? Maxaa isbedelay? Aawo qabkii? Maxaa dhacay? Somalilandnimadii may xagee ka baxday niyo?
Ruuri kale Liibaan, horta wax qab la yidhahdaa adduunka ma jira. Wax la yidhahdaa dibidkiisa leeyahay waa hadba xaaladu soo jiraan unbaa dibidka looga lukusa, ma garata. Marka horta qabkii waxaas wax ka jiraan maaha. Xasanna wax lala hadlayo maaha ama lala shaqeynayo. Haddii lala shaqeynayo Xasan badahanba ma soo garan, ma garata. Liibaan afaarahaba ma soo garan Xasan, waa la is hayaa, ma garata. Marka dee Xasan wuxuu isticmaalaya murqihiisu isticmaalaya, awoodiisu isticmaalaya, inta awooday taalkiisa isticmaalaya. Awoodiisa $60 bay noqotay, ma garata. Marka haddii $60 waa iska bixinayna anagu, dhib naguma hayso inta isaga inta isaga dhulka laga taagayo.
Ridwaanow ha Ridwaanow laakiin Ridwaan, raali noqo, laakiin Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka hore ee Maaliyadda Soomaaliya, soo la taliyaha Cirro maan hadda haddaan qaldaneen?
Hey.
Okay. Waa arrin xiise leh wallahi, arrin xiise leh weeyaan. Maaragtay, waxaa lasoo sheegaya ninkii inuu Istanbul joogo oo maaragtay ninkii Farmaajo ahaa shir kula leeyahay. Marka waa arrin xiise leh ayadana. Warniyo midnimow
Anagoo eeg mid baa jirta ninka Liibaan imika tusaale ahaan markii Farmaajo is haysanay oo kale, dee anagoo cid baan la hadlaynay, Puntland baan la hadlaynay. Puntland tusaale ahaan waxa la fadhiistay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraab la fadhiistay, la hadlayay qolyaha mucaaradka, qolyaha wiyey kuna Muqdisho ka mudaharaadii wax la fadhiistay ninkii Maxamed Kaahin baa la fadhiistay, Cabdiraxmaan iyo bay isugu yimaadeen meel halkaasa. Marka labada dhinac waa lala shaqeynaya, ma garatay, ama Farmaajo ha ahaado ama cid kale ha ahaato ama balaayo ha ahaato wixii filaha
Maya,
Absolute.
Wixii qalbiga wixii qalbiga
Weliba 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 Ridwaano, ereygan aan dhahayaa midnimo, weliba Ridwaano Cali Mareexaan waad garanaysaa, wasiir Somaliland, siyaasiyiin Somaliland ugu waaweyn, Madaxweyne Xasan Sheekh toosay wada hadli jireen, ma garat, xilligii Farmaajo.
War balaayo haddii fiila Soomaaliya aadayso waa lala sii hadlaya, ma garatay.
Ninka naga qabta, ma garat.
Balaayo haddii aadayso waa lala sii hadlaya. Marka Farmaajo waa nin Soomaaliya, dee hadduu fila kusaa lala sii hadlaya.
War maya, Ridwaano, sideedaba wixii qalbiga madoobaaday, intii qalbiga madoobaaday Xasan Sheikh ay la fadhiisanayeen. Wixii qalbigooda bini aadan yahay oo dhiig ku jiro oo guduudan yahay Farmaajo ay la fadhiisanayeen. Isma saarna bahashan, isma saarna. Waa inaa janno tahay iyo inaa naar tahay mid waaye, waa kala baxee bahashan misa saarna.
Dibdhi kala oday Farmaajo annagu waa isa soo aragnay ninka moogta, mar baan ismudanay, waana yaqaanaa, annaga waa naqaanaa, ma garata. Marka imanka rag isku soo dhuumanaya ma nihini, wax waa kala goosan karnaa dan wadan heshiina, ma garata. Marka cid kastoo mucaarad wado.
Ridwaanow, inaad hal su'aalaan qabaahe Ridwaan.
Farmaajo ikaadi, Farmaajo dealer waaye. Farmaajo Soomaaliyuu rabaa. Farmaajo wuxuu og yahay uu aaminsan yahay Somaliland la'aanteed inuu noolaan karin. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay qof Soomaaliya la'aantiis kale inuu noolaan karin. Wuxuu aaminsan yahay dadka oo mid ah oo macnaha cudud xoog la ah inay Soomaaliya wax ku noqon karto.
Dowladda hadda joogta waxay aaminsan tahay madaxweyne taajir ah. Ya, madaxweyne taajir inuu wax kasta xallin karo. Haa, madaxweynaha noo lacageysto, ha taajiro asaga. Or ku gabadhiisa ku dara, ayadan ha taajirto. 11 madaxweyne maamul goboleed oo taajiriina ku dar, bal inuu waddanka hagaagayo ku dar, bal ku day adiga, ku fiiri Deni taajir ka dhig.
No, ninkaa midnimo Midnimo, ninka midnimo saaxiib, anigu horta waxaan ahay anigu
Lafta gareen taajir. Waa kaaga baxay Ridwaan, hore u qaada, laakiin Ridwaano fiiri, hadda waxaan joognaa Soomaaliya, Ridwaano, oo maamul goboleedkii iska daayay, dowladda weyneed maaha, maamul goboleedyadii inay yidhaahdaanna looma soo geli karo maamul goboleedkii ninaa xirtay. Waxaa maqlaysaa maamul goboleedkan lama tegin, qof ka yimid ma tegin 4 sano. Waxaa maqlaysaa maamul goboleedkan qof kasoo horjeeda madaxweynahaas ma tegi karo 4 sano. Waxaa maqlaysaa xildhibaan halkaa lagu xiray 4 sano. Macnaha localkii gudihii maamul goboleedka dictator yaraa kasii dhex abuurmay, oo ninaa isku dhex ilaalinaya meeshaas dhexdeeda. Ridwaan, marka baasha way sii fool xumaanaysaa, ku soco.
Ninka midnimo horta anigu niw waxaan jeclahay dadka maaragtay niw waxa la yidhi gaalka dil gartiisana si mar hadday kacaa noqonayso, hadday dowlad kale noqonayso, waxaan wanaagsan horta wax walba way leeyihin, waxna way leeyihin waqti. Marka waa inaad wanaagana sheegtaa, xumaantana sheegtaa, dagaalkana sheegtaa, barwaaqadana sheegtaa, nabadana sheegtaa mugti. Wax walba wanaag iyo xumaan bay leeyihin. Ninka ilaa Farmaajo no nin dhib badan buu horta annaga xaggeega haddii qadiyadeedii loo eegayo, nin aad iyo aad u dhib badan buu ahaa. Nin buu ahaa tactica waa laga isticmaali jiray oo gabayo iyo heeso iyo balaayo iyo magarata carro yaroo le Farmaajo ii geeya iyo waxbaa niyo meeshii naga dhex yaacay, burcay ka dhex qarxday moogta. Marka nin hawl yar mu ahayn, dad karti le nin wata buu ahaayo haddii bidinkeedi leeyahay hawlihiisa watay oo horta taa waa siinayaa qolyo xirfad laba ku hareeraysan aniga. Midka labaad waxay ahayd ninku genuine desire baa ku jirta ah inuu wax mideeyo, wax maamulo horta way ku jirta. Suu doonaba ha u maro, anugu hawkaan ku haystaa khaladka waddadu maray baan haystaa anugu ku haystaa, laakiinse wuu doonayay ninkan inuu actually wax mideeyo oo wax hagaajiyo oo magarata waa uu doonayay. Iminka tusaale ahaan 30kii sano u dambeeyey laba madaxweyne oo keliya actually Soomaali meesha la yidhahdo Somaliland la hadlay, wax offer u eegna sameeyeyba magarata. Dadkan kale midnimo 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 midnimadaas iska guraan meelaha, laakiinse laba nin oo keliya sameeyey for the last 30 plus years inay Somaliland u tagaan oo yidhahdaan wareedhe Somaliland waxa qaata waxaana nagaga siiya magarata. Waa taasna waxay ku tusaysaa inay midnimo labada qof doonaya inay ka dhab ahayd midnimada iyo wax u horeeyay nabadda midnimada magarasa. Labadana waxay midna waxaa ilaa naxariista Cabdullaahi Yuusuf, waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii oo wuxuu u sameeyey ninka la yidhahdo Maxamed Xaji Raacigal buu hadalkaa la galay. Wuxuu ku yidhi caasimadda qaata, madaxweynahana qaata, niyo midnimada Soomaaliya aynu ka wada shaqeyno. Nina wuxuu ahaa ninka Maxamed Farmaajo oo isaguna wuxuu ku yidhi warniyo caasimaddiina qaata, dad doonaysaan kursigeygana haddii bidinkeedi la qaata. Marka horta wax genuinely discussion ka galay, gorgortan ka galay labada arrimood oo waaweyn oo si ay u helaan midnimaday doonayaan, taas laftirkeedu waa waxaanay samayn madax kale oo Soomaaliyeed aanay ku dhiirin. Marka ninka intiisa waa la siiyaa, laakiinse ninka la yidhaha Farmaajo dagaal adag baan wada galnay, anagu dagaal adag baan wada galay, howlo badan baa isla marnay. Laakiinse at least isagu wuxuu doonaya waa ka daacad. Ninka la yidhaha Xasan midnimo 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 midnimadaas hayaa carruurtii shalay tala Farmaajo keenay Muqdisho ee reer Somaliland ee midnimada doonaysana uu soo wadeeriyo fto kasoo walaaday, wuxuu ku dhahay argixisaatii moogta. Iminka dhalinyartii saaqa ahayd ee Soomaali doonka ahayd ee midnimo doonka ahayd ee Xamar aaday dabada kasoo wada laaday ma garata, oo qof kaliya oo joogaa meesha ma jiro oo iska sameeya.
War midiyo adeerka adeerkan Cise Cirre meesha ku sugayeen hanawaaliniyo Cirre meesha ku sugayeen.
Marka marka niyo ninka la yidhaha ninka la yidhaha Farmaajo anagu waan is haynay, anigu siyaasadda waa kasoo horjeeday, ilaa hadda waa kasoo horjeeda siyaasadiisa. Anagu dib mujeedan dib ka heshiniyo hadda wax iska afgarano ma sheegin, laakiinse ninku at least wuxuu doonaya daacad bay ka ahayd, at least wuxuu doonayo isaga daacad bay ka ahayd. Laakiinse ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud horta kow competence male oo ummadda ku xeeran waa ummadii u liidatay baa ku xeeran marka ummadii iminka maanta waxaan dhegeysanayay ninka la yidhaha Galguduud hooyo iyo laba caroo lagu dilay ayaa wasiirkiisii nin wasiira baa leh 5 sano baa lagu xukumay iyo 3 sano, waa cadaalad darre buu ku leeyahay. See loogu xukumaa? Hadda waa hooyo iyo saddex carruur inta la kufsadaa la laayay.
Mase 5 sano keliya lagu xukumo, mase kuleeyahay wasiir dhan oo Soomaaliyeed baa kule see loogu xukumaa? Waxa way khaldan tahay maxkamadda cadaaladna ha waxaas uu kuleeyahay. Horta dadka noocaasa wasiir oo ah ku xiran oo dad competence iyo dibka aqoon toona le maaha. Waata labaadee ma aha haddii bidixii nin waxaan uu doonayaa ka daacad tahay maaha. Waa sidaad sheegayso, waa jeebka, waa lacag doon. Ma jiro qab, ma jiro sharaf, ma jiro karaamo, ma jiro qowmiyad, yani ummad mideeyo, ummad kaxeeyo, ummad wax ha wada yeelato. Nin waxaas ku mashquulsan maa magarata, waa nin jeebka hordaya. Dee markaa nin walba wuxuu doonayo helaya. Marka ninka la Xasan dhulka waa laga taagaya, ma garata, kontakiisa isbaaradana iska qaata dhowrkaa bilood oo hore kusoo ninka la ku soo reeba.
Waa Liibaan baa siinaya. Liibaan oo haye.
Waraa Midnimo waxaan rabay inaan ka dhaho marka inin imaanay waxa ka hadlaysan e fiisaha niyahow, waxaan dhegeystay ama ha waxaan dhegeystay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee kaah, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi oo leh
Ridwaan meel. Maxaa noogu daari weyse? Maxaa noogu daari weyse? Noo shid, noo shid.
Ha, waa noo daaraya Haddaa noo daaraya. Marka waxaan rabaa, ninkaas baan dhegeystay, wuxuu leeyahay aniga ayaa la i weydiiyey e fiisaha anoo ku safra, anoo joogo dalka Dubai, Imaaraadka Carabta. Waa nin mucaarada, waa nin mas-uul ah, waa nin raba inuu maaragtay xukunka Somaliland madaxweyne ka noqdo. Waxaan arkay dhalinyaro reer Somaliland ah oo kulley dee muxaafad ah oo dowladda taageerayo oo ninkii kabaha la dul marayo moogta. Aad baan ula yaabay maaragtay ninka dee wuxuu ka hadlay wax xaqiiq jirto ka hadlay aanan la xaqiri karin, waa dhibaato taagan. Asaga keligii maahane, dad badan oo maaragtay reer Somaliland haysato. Waa nin mas-uula. Marka dabcan asaga haddii la weydiiyey maalin dhexdaas, waxaa jirta hadallo social mediaha la isla dhex maraya oo ahayd ninkii Ciro ahaa ayaa waxa lagu weydiiyey e fiiso ee laboorada iyo maaragtay ninkii odaga ahaa ee asna ahaa Faysal. Marka dabcan anigu warkaas waa xaqiiqsanayaa haddii maaragtay guddoomiyaha mucaaradka Maxamuud Xaashi uu asagiiba afkiisa ka qiranayo in maaragtay EVC la weydiiyey. Dabcan waa nin mucaarada. Dowladdu marka wuxuu ku dhaliilayay dowladda Ciro, wuxuu ku dhaliilayay in arrintan ay ka seexdeen, in arrintan maaragtay waajibaadkii ka saarnaa aysan ka qabsan. Marka halkii ay ka ahayd in dhalinyaradan ay taageeraan ninkan mas-uulka ah, waa haddii dee Soomaalinimo ay macnaha qadiyadda ay ka hadlayaan ay ku jirto.
Anigana waxaan arkay, Liibaan, waa kugu tara Xasan Caynaanshe oo booster uu ka soo qoray. Wuxuu ku eedeynayaa ninka hadda sheegayso oo mucaaradka, wuxuu ku eedeynayaa inuu yihiin nimankii ku wareejiye hawada Xasan Sheikh ama dowladda ama dowladdii hore, whatever, tii Farmaajo, tan tii Xasan Sheikh hore, whatever. Ku soco.
Ah, marka wax lala yaabo waayo moogtahay ninka mucaarad, ninkan odaga hadalkiisa hortaan dhegeysano. Anigu wax waa nin mucaarada, sidoo u hadlana dee wax qaldanna ugama jeedo. Dowladdu mucaarad ku yahay, dee mucaaradna macnaheedu waxa weeyaan dowladda qaladaadka ay gasho waa inaad soo bandhigto. Marka bal hadalkiisa dhegeysto. Marka waxaan fahmi waayey.
Ra'yiga waa lagu kala duwan yahay, kaaga adoo gooni kuu yahay, bal daar aan wada dhegeysano, daar.
Ah, haye.
War ninka luuqadiisa maxaa ku dhacay? Ninka soo Af Soomaali kuma hadli karin.
May maqashid miya? Ma maqashaan miya?
Ninka soo Af Soomaali kuma hadli karin, luuqad kalaa noo daartee.
Maya, af Soomaaliyaan daaraye.
War maya, yaa fahmay? War Ridwaan, adaa reer waqooyi, masaana eed baasha.
War reer koonfurta, reer koonfurta ma fahmaan.
Dhinacan loo maqlay.
Waridood ma fahantay wuxuu sheegay ninka odaga?
Si fiican looma maqlo Maadiraad intaad leedahay luuqad kalaa tahay, si fiican looma maqlo.
Si fiican loo maqli maayo ninka Liibaan.
Ku soo celi. Anu waxaa inaa weli soo wadaan malaynaya inaa shitay maana.
Ma Lama niyahow, ninkan mucaarad waaye xisbiga ka. Mida labaad, waxaa muuqata in Somaliland mucaaradka dowladda la xoojinayo.
War balsuga Cali, waan dhegeysanay, waa ognahay.
Marka hawl kalaa socota niyo.
Maya, aan dhegeysanay bulugtaadi. Liibaan aawe?
Ha.
Maya. Liibaano, codkaa kaa gaaban, codkaa kaa gaaban.
Waa maqli weysan ukaadi aan aan Okay, aan dheereey, ukaadi markee. Waxay raali noqdayaa, waa aan dalacayaa ama waa dheereynayaa.
Anigaa weydiiyey, ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay.
War Liibaan, waxba lagama fahmayo, waxba lagama fahmayo waxaa daaraysa.
Okay, marka dee waa cilad.
May Redwan nala jooga, don't worry.
Ma Ridwaan baa noo turjumaya, dhib male maaragta.
Maya maya waxaa waxaad samaysaa kor soo saar, ciddii rabtaa ha dhegaysatee.
May, waan soo saaray, xagga saraan soo saarayba, waa runtaa.
War may, ninkan wuxuu yidhi uu basically wax laygu qabtay.
Waa laga dejiyey, laakiin waa dhegeysta. Anigu wuxuu leeyahay baasaboor Ingiriiskaan haystay, Dubayaan maraayey, diyaaraddiyaa layga reebay, fiisaa lay weydiiyey, kadibna xoog baan ku fakaday uu leeyahay, xoog iyo qararac baan diyaaradda kusoo raacay.
War waa dhowr casho jooga u turjum. Ah, waa intaa waa ninkan liyaata xoolaa.
Fooq iyo qarrac kuma soo raacina, wuxuu iska bixiyey baashii buu iska gatay intaas, laakiin inuu qira ma rabo. War waa idin salaamay.
Waa la ma cadaray, cadaray, waa la habeeyey, waa la habeeyey, waa la habeeyey.
Waa la
Ah, maya, midnimo hadalkiisa waxaa ka mid ahayd inay dabcan waqtigoo ka hadlay Waqtigoo ka hadlayo waqti hore waaye.
Ama qof kalea ka bixiyo ama ya.
Wuxuu leeyahay hadda waaba laga sii adkeeyey, uu leeyahay hadda waa laga sii adkeeyey, oo sidii hore maaha. Marka waqtigoo ka hadlaya waa waqti hore waaye, maahan hadda. Marka ni waxaan la yaabaa marka waxay tahay aniga hadalkan hadda aan u keenay, sida ninka hadda odagaa sheegtoo kale, waan arkaa naftirkeyga Xasan Cabdi. Dabcan waxaa laga yaabaa dee Ciro inay isku qaraabo dhow yihiin. Marka meesha waxaad arkaysaa dee qadiyad ma jirto, qof walbaba dee adeerkiis buu ilaalsanayaa. Marka ninka odagaa waxaan arkay, moogtahay, oo aad baraha bulshada kabaha le ay la dul marayaan, ay leeyihiin maarata waxaan muxuu uga hadlay, moogta.
War maya, waxaan arkayaa ninka
War ninkaan nin war nin si loo u kaadi, war ninka war nin war bal u kaadi.
War Caliyow, war Caliyow, Caliyow, adiga baxbaxsadaa tahay maanta. Bal horta cadar aan siino, cadar aan siino bal wax.
War bal u kaadi, may waan oga baxaya cadar u kaadi bal.
Maya, Cali Saahidkan reer Boosaasaadka hadal badana waxaa sheegay
War waa runteeda, ninka reer Boosaasoodka hadal badaya u daaya meega waa daqiiqada fiiri.
marka reer Boosaasaadku dad degan baa lagu aqoon jiray.
Cadaray Cadaray, waa ku salaamaya in cadaray. Horta ninkan Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi oo khibrad badan leh, wax badan og, xogaha arrintan ku saabsanna wax badan kala socda, weliba de meelo badan buu wax ka ogay. Marka anigu hadalkiisa hal mid aan ka fahmay, waxaan ka fahmay oo keliya inuu de howlo siyaasadeed iyo magaranaysa opposition ahaan inuu de bahasha kululeynayaan u arkaa. Intuu sheegay waa intuu ogaa, wax cusub maba jira, ma garata. Habka socdaalkana waa yaqaanaa, see waxay yihiin waa ogyahay, xaaladda waa la socdaa. Marka ninkaan waxaan u arkaa waa mega buu raadinayay, marka ku socda intaasaan ka fahmay.
Maya, anigu waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafidahu Allahu waracaah. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladdii horta Soomaaliya, maadaama anagu dowlad dhis walaalayaal oo aan ku jirna waayihii dambe. Mar walbana waa hadalkan waa iga maqashaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan baa Ilaahay solonsiiyey markii ugu dambeysay oo uu dee xilkiisiiba kaba sii dhammaanayo. Ani hadda waxaanba jeclaystay marka madaxweynuhu inuu xilka sii joogo, bal Ilaahay amarkiis. Maxaa yeelay Soomaaliya ma ogtahay way iska furnayd. Soomaaliya dad baa waxay dhaheen Soomaali manihin, halkaas iska taagtaagnaayeen. Dadkii oo dhan waxaa la ogeysiiyey inay Soomaali yihiin, ma garat? Waana tartiib tartiib bayna ugu soo qancayaan. Waa hadalkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaalidii tartiib tartiib bay Soomaalinimada ugu soo noqonaysaa. Liibaan oo bejkiisa soo geliya waxaan arkaya Wasiir Beyle, ex wasiirkii maaliyadda ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa la kulmay. Hadee meel loo socdo ma leh, dadkii oo dhan Xasan baa soo xayndaab kusoo xiray. Soomaalinimadii bay marka meelay kasoo galaan dee dadkii raadinayaan moogta. Hadda Wasiir Beyle Soomaalinimaduu ku dambeeyey, laakiin wixiiba Ilaahay amarkiis waa iska soo dhadhamaatay. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigu mucaarad baan ku ahaa, waa garanaysaan. Haddana waxyaalo badan ay samayso kuma taageersana xaqiiqatan, laakiin anigu waxaan ku taageersanahay e visa ahaan oo kale. Aniga cadar ah oo baasboor Americana wata iyo ninka magaciisa ma aqaane, xisbiga mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Somaliland mucaaradka ka ah, oppositionka ah, maxaa la oran jiray, hadduu rabo madaxweynenimada gobolkaas raba inuu u tartamo, aniga asaga shuruucda isku sibay noo qabanaysaa. Ridwaan oo oran jiray anigu waxaan ahay Somalilander oo laga yaabo Soomaaliya dowladdeedu inuusan soo gaarin, anigu waxaan xoogaa baan ka soo gaaray, oo lagu shubay markuu yaraa inuu Somalilander wax yahay, wax la dhaho yahay. Dadkii o dhan waxaa loo sheegay inay Soomaali yihiin. Marka anigu tole pointigaas dowladda waa ku taageersanay iyo pointiyo badan. Wax badanna waa soo socdaa. Marka Soomaaliya ha noolaato.
Cadara idaacadda looguma talagelin hadallada in adeer looguma talagelin, waa qalad.
Soomaalidu ha israacdo. Wallahi anigu dowladnimadaan rabaa.
Midnimo wadnaha xanuunaya, wadnaha xanuujin odaga midnimaha.
Waxba igama gelin. Meesha waxaa ku qoran dadku waa kala ra'yi duwan yahay. Cabdulqaadirow, anigu ra'yigaygaan ka hadlayaa, dadkana waa tashkiilinaya. Waxaan leeyahay dowladda wixii xun ku mucaarada, wixii fiicanna ku taageera. Maxaa anaga dalkeen ma waxaan rabnaa in Britishku uu iska soo galo iyo Amerikaanku? Ma rabno.
Haddaan anigu marka rabo inaan dalka iyo fiisa aan u soo qaadan baasaboorka Soomaaliga aan raadsado, laakiin anoo iri British baan ahaa ama American ba ah, dee inaan ka dooda ma aha lacagta e visa inaan ka dooda ma aha. Hadda Kenya oo kale markaan soo aadayno, waagii hore on arrival bay ahaan jirtay. Hadda laakiin Maraykankaba kama soo duuli karo ilaa aa e-print garaysan tahay ama aan taleefonka ku wato, aan hadhowto ama device kan wato aan yidhaahdo waa kan fiisadayda, sooma geli karo dalkan Kenya waan hadda joogo. Marka dee anigu waxaan leeyahay dowladnimada intay ku xun tahay ha lagu dhaliilo madaxda, intay ku fiican tahay walaalayaal ha lagu taageero. Waan idiin soo celi. Ridwaanow, welcome back.
Adare og salaam walaasha qaali, hadda ku salaamay. Bay haddii 60 kun Soomaalinimo kusoo celinayana waa bixinana 60-ka walaal, haddii qalbigu kugu degayo waa u laba laabayna intaana weliba. Dowladnimaduna hadday intaa tahay $6 oo isbaariq tahay, waa dowladnimo wanaagsan baa u ducaynaa dowladnimada. Ilaahay u naxariista waan leenahay dowladnimada isbaarada. Niw laakiinse ma taqaannaa niw mid baa jirta. Niw eg horta mar walbo arrinkan soo dhawaado kale oo la ishayo Somaliland ishayaan nimanka la yidhaahdo iyo Soomaaliya ishayaan, arrimahan way soo dhawaadaan because Soomaaliya waxay haysataa waxa la dhaho legal sovereignty bay haysataa oo de jure. Marka taasay isticmaashaa si ay u barashar garayso madaxweynaha markaa jooga si uu kursiga ugu sii deganaado. Political leverage ahaan buu isticmaalaa league ama de jure sovereignty-ga. Tusaale ahaan Nicolas Farmaajo 3 sano uu ka xidhay xoolaha Somaliland, 3 sano xoolaba ku dhoofin oo loo dhoofinayay. Annagu tusaale ahaan xoolaha familiga xoolaha ka shaqeeyaan, marka waxaa la geyn jiray, waa la lugeysin jiray geela, adhigana lama dhoofin ba iyaka. Geela lagsoo waa la lugeysin jiray, waxaa la geyn jiray Jabuuti baa la geyn jiray, lagu dhoofin jiray moogta. Marka they always try to use that, laakiinse waxaas wax noo dhimayo oo ama anaga wax la yeelayo oo dee maya. Maanta anagaa joogna, laakiinse Farmaajo meeshii ma joogo, magarata. Marka anagu laakiinse meeshayda waa joognaa, Somalilandtayda waa calankayga waa noodana, magarata. Berrina waa sidaa, Xasan dhexdiisa isbaarada waa la iska siin, waa iska tegi. Kii kale ka horreeyey waa sidaa, kii kale ka sii horreeyey waa sidaa. Dadka mar walba meesha waa hadhaya, meesha joogaya waa annaga, magarata. Annaguna waxaan doonayna waa naqaanaa, waxaan rabna waa naqaanaa. Marka horta ama 60 ha la bixiya ama 100 ha la bixiya ama 200 ha la bixiya, wax cid ay wax yeelaysaa horta ama qadiyad wax ka yeelaysaa ama dadnimadooda wax yeelaysaa ama dilnimadooda wax yeelaysaa ma jirto.
Niyow Ridwaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Eh,
Dowladda Soomaaliya markay qof Soomaaliya baanish garayso, waa aad ba waxaa la yidhahdaa dowladnimadii baa soo noqonaysa. Shalay waxaan arkaya wiil yaroo Soomaaliya oo dowladda Denmark ay u diiday ay tiri baasaboorka Soomaaliga maba aqoonsaninba. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo cid ka hadashayna ma aragno oo lama wax hadal lagama soo saarin. Marka dowladdu ma qofka Soomaaliga ah inay ciqaabto bay dowlad ku tahay? Wuxuu
No, ma no no ma dhikra Cabdi Guuloodo, maya inaad innaga is haysanaa, Soomaalida dhexdeeda is nacab, ma garata? Soomaalida dhexdeeda is dilaysa.
Su-aasha anaa fahmay, su-aasha inaan fahmaan jeclaan lahaa Ridwaanow. Ma Cabdi Kuule su-aashiisa.
Ma wax ka wada Cabdi Guuleed haddii yacni tusaale ahaan
Wuxuu yidhi inay Soomaalida ciqaabto miyay Soomaali ku tahay miyuu yidhi madax maxay ii jilco muxuu yidhi?
Ma wax ka wada haddii Soomaali
Waxaan ka wadaa Ridwaanow, yaan dhaweyto oo dowladda Soomaaliya oo deeq caalameed oo beesha gobol Puntland oo kale waxbarashadoo kale laga jaray, dadka Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweeyeen. Waxay lahaayeen Puntland kursi la eg baa lagu fariisinayaa, wayna mudan tahay in collective punishment lagu sameeyo deeqda caalamka laga jaro.
Hay, laakiinse Cabdi Guuleed mid baad mid baa kaa lunsan eeg.
Hadda hadda waxaa la leeyahay Somaliland maadaama fiisihii ay dadka ku dhibaataysanayso oo yani ay ku dhibaataynayso dhul aysan xukumin oo maanta dee aeroboortka Hargeysa waxba kama samayn karto.
Cabdi Guuleedow, laba arrin oo unfair ah isku dhejinaysaa hadda. Midda Puntland horta Soomaalida ma qabto ra'yigaas, dad gooniya oo group maybe Xasan Sheekh Xagiyo taageere inay ra'yigaas qabaana laga yaabaa. Puntland oo dee ardadii ama dhaqaale ama dad waxaas dad Soomaaliyeed qabaan.
Hay, laakiinse muhiim ma saartay in principle wuxuu ka wado.
Hadda waxaan mooday marba reerkii dowladda haystaa inay muwaadiniin yihiin baan u qabay, wadaniyiin yihiin.
Me Cabdi Guuleed mid baa jirta eeg. Soomaalidoo dhan baa sidan ka samaysan. Soomaalidoo dhan baa waxay tahay innagaa is haysanaa moogti, innagaa is haysanaa. Anuu haddaan xarash Boosaaso u hayo, deetana sharci Boosaaso ku xun uu soo dhaco, aniga sharcigaas haddana waxba ii tari maayo moogti. Laakiinse dadka Boosaaso waa ku dhib. Marka waa ku farxayaa Xasan waxba taageeraan noqonayaa, waa u sacbinayaa, bulaano waan lahayaa, wadanimadii waa soo noqotaan dhahayaa, dowladnimada soo noqotay.
Ridwaano Walaale, su-aasha adigu kugula habaabay anigu waxoogaa iga afgobaadsanayay.
Haddii laakiin
Anigu punishment gobol Soomaali loo geysanayo Ilaahay baan ka magan galay inaan taageero, laakiin dowladnimada waxaan ka wadaa inay dowladnimadii shaqaynayso.
Ba'a Qofkii mashxarada dheer adiga maahan miya, Cadaray, markii la yiri macallimiinta la joojiyey?
Okaadi, anaa mashxarada hayay, waxaan u mashxarada hayay in Cadar oo Maraykan baasaboorkeeda soo qaadatay fiisa la weydiiyey. Ma Ridwaan keliyaan ka hadla anugu? Cadartaan laftarkeeda hadlaysa hadday tiri Amerikaan baa ah oo kibirtay oo baasaboor buluuga American soo qaadatay, Cadar ma aha, waa naag Maraykana wey. Aniga iyo Hillary Clinton isku si analoo weydiiyo fiisadii Soomaaliya, dalkulgalkii Soomaaliya.
Hadda adigu maadaa Nairobi ba dhaafaya, Yamaarugle tegi maysid maadaa adigu
Maya, aniga Yamaarugley Yamaarugley haddaan tagayo hadda Midhaa Etoobiya keedaa layga rabaa.
War Cabdi Guuleedii Cadar maxaa la kala siiyaa horta?
Yamaarugley hadda dhulka Etoobiya Soomaalidu haysata weeye. Etoobiya keedaa fiisaheedaa kole layga rabaa. Marka anigu sharciga in loo hogaansamo ubay muhiimadeedu ahayd.
Oo waxaan moodaa Yamaarugle Caabud Waaqi laga galee, ma xaggaa laga soo galaa?
Maya, xagga haddii la rabo laga galaa, midha dhinacii la rabaa laga galaa, laakiin haddii dhulku dal uu hoos tago,
War cadar Cadarey
Cadare.
sovereigntigaas
Gaarisa
Cadare.
waa in la fahmi karo, waa inuu xiran yahay moogta.
Cadare, isu isu Cadare. Yamaarugley ama fiisa Etoobiyaad ku geliyeed ama fiisa Soomaaliya, Soomaaliya ilaa naag Maraykan ahaatee.
Maya, de iyagii baa waxay rabaan, moogtahay, inay adduunkiina noqdaan, Soomaalina noqdaan, labana iskuma helaysid moogta. Waxaa lagu yidhi ii fiisa lagaama rabo haddaa baasaboorkii Soomaaliga ahaa wadatid. Waa war cad weeye. Ridwaan hadduu uu British passport hadduu wato, dee Soomaali ma aha. Cadarna hadday American passport wadato, cadar ma aha, cadartii la yaqaanay ma aha, waa naag ajnabi ah oo baasaboor dal kale ku dhoofaysa wey. Sida qofka Kenyaanka ah markuu baasaboor Maraykana wato Kenya fiisa ay u weydiinayso, intii oo kale unbaa la isweydiiyey moogtii. Marka aniga haddii aan dowlad goboleed ka tirsanahay, hadda Cabdi Guuleed oo kale, Garowe lacagta looga qaadi jiray ma hooyadiisa caana loogu gedi jiray? Soo dowlad goboleed lacag ku noqonaysa ma ahaan jirin. Dad badan baa waxay leeyihin, moogtaa, akoon gooniyay ku dhacaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag ka tabcanaya. Aniga ma midda gobolka ma hooyadii baa caana loogu gedi jiray? Waa may. Dowladdaas baa ama ha xaddo ama ha geliso lacagta dowladnimada ku shaqaynaysa. Dee dowladdaas unbaa lagu aamina, waana sidaasaan ayna ku baxday. Marka midaan Soomaali iyo qaranka Soomaaliya ahba, aniga anoo laabta ka xaragoonayaan rabaa inaan bixiyo. Wallaahi inaysan haddaan tan Kenya bixiyo, taasna waa iska bixinaya, weliba anoo ku faraxsan oo isleh oo ku faraxsan oo leh dal maantayto yacni waxa soo gelaya iyo wax ka baxaya ogaan kara at least baan balee anoo leh baan bixinaya lacagtaas. Marka dadkan kale siyaasad kale ka dhex arkaan, waxay ka dhex arkaan dalalbay iska dhigahayeen, dalal ma tihiin baa la yiri oo loo sheegay, wixii baa dhibaya ma ogta. Marka raalli ahaada Cabdi Guuloodow, su-aasha Cadar ku socota Ridwaan aan weydiiyey.
Maya. Ma ahan Cadare.
Aniga Ridwaan yaanaa isaga kaa khaldamay inaad waa intaas waa.
Ma saasba ma ahan, adaa hor qoorta iska raba inaan su-aasha ku weydiiyo jeclaystaye, dhibsa iguma hayn inaan ku weydiiyo. Dee magacaaga Cadar waa garanayaa, adeertaan laba qof oo kala dhumaysa ma nihin, laakiin anigu waxaan rabay
Ma Cabdiguuleedow, intaada Cadar isku qaadqaadin, intaana labadiin isku qaadqaadin, Ingiriiskaa joogtaa, Ingiriis baasaboor baa leedahay British ah.
eh,
Anigu Ingiriiskaan joogaa, baasaboor British aan leeyahay. Ridwaan Ingiriisku joogaa, baasaboor Britishuu leeyahay. Dee $64 hadduu Xasan Sheekh naga wada qaadayo saddexdeenna, dee Ridwaan gabayga naga daa inaan idhaahno soo maaha, iyo heesaha iyo adiga laftirkaaga politica iyo siyaasadda naga daa, Cabdiguule laftirkaagaba. Iida inaan Xasan Sheekh wada aadno iyo inaan nonsensiga iga daysaan. Anigu waan seexan rabaaye, ilaan diyaaraddan waan dhafarsanaa, buuqiina uma adkaysan karo moqta. I need to sleep. Marka adigana Cabdi Guuleed waxaad leedahay Ridwaan inuu dhintaa loo diidan yahay. War hal diyaaradaa saddexdeena saaranna, saddex baasaboor oo Ingiriisana waa wadanaa. Xasan Sheikh baana isbaaro noo dhigta cirka 64.
Hay hay laakiinse midnimo haddaynu hay midnimo haddaynu kuweena qaar u arkaan inay wanaagba tahay, ka waran markaa dee taa dhaftirkeeda dhima isku diyaarad markaa ma saarnaysa, maa kala diyaarada saaran.
Maya dee I don't understand. Adiga hadda Cabdi Guuleed wuxuu kugu madax salaaxo oo yidhi weliba waxbarashada Puntland
May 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 salaax maya may Cabdi Gule, Cabdi Gule.
uu kugu madax salaaxaya, wuxuu leeyahay dad baa horumar u yaqaana markii dad la ciqaabo. Maxaa la ciqaabay?
May
Ridwan laguma garaac. Ridwan madfac laguguma dhicin ninkan.
may Cabdi may Midnimay fahan.
Maya.
Midnimay fahan. Midnimay
Ridwan diyaarad Turkiga ka timid kuma garaacin adiga. Aniga iyo adiga iyo Cabdi Guuleed oo qurbo joog ah, saddexdeennaba baasaboorro Ingiriis aan wadanaa, diyaarad baan soo raacaynay. Nin Xasan Sheikh la yidhahdaa isbaaro cirka noo dhigtay oo e visa wax la yidhahduu naga rabaa lixdan iyo afar dollar.
Ma ku fahansiiya waxaan kala duwannahay, ma ku fahansiiya, ma ku fahansiiya.
What happened? Maxaa nooga duwan tahay marka?
Ma Anaa kuu sheegaya. Ninka midnimay tusaale kaba soo qaad, waxaa la yidhahaa X baa lay dhahaa, waxaan ka soo jeedaa Jubbaland baan ka soo jeedaa. Tuuladeedu airport ba male, ma garata, international airport ma lihin. Haddaan socdo aan rabo inaan dalkii dib ugu noqdo, waa waxaan ku khasbanaya Muqdisho ka dego. Marka Muqdisho markuu degaya, mar walba federal governmentga cashuurtiiga qaadaysa. Federal governmentga ama online ha igaga qaato ama ha igaga qaado haddii bidinkeedi leeyahay, toosba ha iga qaado. Okay. Marka mar walba anigu dowladda federaalka ma siinay wax allaala. Marka wax igu soo kordhay $4 mooyaane, dhibaato kaloo igu soo kordhay ma jirto. Laakiinse anigoo ahaan reer Somaliland, Hargeysaan u socdaa. Hargeysa markaan tegi jiray, airportkeedan ka degi jiray, Muqdisho ma u baahan jirin. Hargeysana waxay iga qaadi jirtay dowladda Hargeysa, iga qaadi jirtay 60-ka dollar. 60-kaa dollar wax ka badanna ma bixin jirin. Imika laakiinse aniga online baa la samaystay isbaaraha, onlinekii 60 baa lagaga qaadaya iyo afar, airportka Hargeysa 60 kala lagaga qaadaya, so 124 ma bixinaya. So we're not on the same boat. Ma garan.
Ha, laakiin Ridwaan, adinka laftikiina waana gaadeen. Waa dhaweyta dagaalkaan ku wada jirnay, waxaad tirahdeen annaga Gobson baa noo hiliso, baashu waa Puntland, waa idinku keligiin, hawsha keligiin ba idinku tahay. Waa dhaweyd bajiqna uga dhigteen. Taasi waa kabtane. Fiiri Ridwaanow, magaalada Baydhabo hadda lagama degi karo aeroboorkeeda Itoobiyaanka haddaysan gacanta ku hayn. Magaalada Beledweynena sidoo kale, magaalada Muqdishona sidoo kale. Magaalada Muqdisho caawayta haddaysan wiilasha Ugandayska ahay jooga aysan joogin, aeroboorkeeda lagama degi karo. Cidna Soomaalida iskuma hadlayseen. Haddii marka ay Xasan Sheekh marka waa yahay, at least hadduuba sharciyadda haysta, feer ha sameeyo, aeroboorka Hargeysana Ruwandays ha keensado iyo Burundiyeys, gacanta ha ku dhigo, ha yidhahdo anaa ammaankiisa nimankaasa ii sugaya, lacagtuna sidaa ha sameeyo. Hadduusan samayn karin, soo maaha dee inuu shacabka baanish gareeyo oo waraaq yani sharciyad cidlaah oo isbaaradii dhulka uu dhigan jiray, waxaa hadda awoodda u siino isbaarada cirka dhigto waa sharciyadda la siiyey moogta. Hadduusan sharciyadda haysan, dee tii dadka uu ku miisaami jiray oo kaleeto 96 iyo 97 oo kale noqon lahayd, oo de miisaanka waxba isma dhaafeen, cirka ma u gaareen. Laakiin hadda cirka tii Soomaaliyeed buu ku tegey niyo. Marka waxaan caqli bay u baahan tahay waxaan.
Cabdi Guuleedow, say kula tahay diyaaradaha internationalka oo dhanba hadday caasimadda ka soo degaan, gobolladana loo sii transfer?
Aniga waaba rabaaba dagaalkani inuu halkaa gaaro oo waaba meesha ugu fiicanba. Aakhirka dalka Soomaaliyeed sovereigntygiisa UN baa gacanta ku haysa, waa la isula noqonayaa. Sideenii baa meesha la yidhaahdo Nairobi inta la geeyo banaankeeda, outside Nairobi baa wiilalku kuyahuna ka cayshayaan. Innagoo dhanna equal baynu noqonaynaa, Soomaalidu waa sinaanaysaa from zero. Waxaan Xasan Sheekh hadda uu ka shaqaynayo oo dhani waa meesha loo socdaa, waa meeshaas. Annaga waa rabnaa punishmentigaan socdaa ila dowladdii hadda waxay noqotay isbaaro caadiye, in Soomaalidu dib la isugu noqdo oo aynu nimankeenu u kala dacwoon jiray loo kala dacwoodo. Ilaa firi, qofka Soomaaliga ah sharciyad awaleyta waxaa la oran jiray qofka Soomaaliga ah haddii hub gacanta awoodu gacantiisa gasho waa xirfalaya.
Cabdi Guuleedow, say banishment u tahayna walaalow noo sheeg. Say banishment u tahay bal naga dabagee.
Ikaadi. Ma fahmi kartid walaala adiga, sababtoo ah dee adigu mogta meelaa ka degtid ma joogtid.
Ay, bal waa isku dayahayaa in abti inaan fahmee, bal noo sheeg. Hataa dad xoogaa iga caqli badan baa jira badani.
Ikaadi. Dhib ma lehe, waa la fahmi doontaaye. Waa caaweyta haddii hooyo Soomaaliyeed oo waxaan hubaa deegaanka aad ka soo jeeda oo 7 beri u xayiran, lacagtana aan iska bixin karin, laba socdaa laba visa inay 60, $120 inay bixiso. Xanuunka waa dareemi kari lahayd.
Maan ka bixiyo haddaan xoogaa haysto, ama ma aniga iyo gabar kaloo ciddaa isku darno?
Marka
Maxaa dowladnimada uga hor imaanay?
Haddaad wax bixin kartid iga walaalay, dambe igala daartaan allaha alameeya, dagaal kale ha igu furin. Waa iyada tasi baan isu ilaalinaya.
Waa iska ogaa buundadii maa dhisatid baa soo wadi, buundadii waa dhisahaya.
Maya, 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 taa maahane, meel kale aan u socday.
Haddaa bixin kartid buundadii maa dhisatid baad soo wadi, waa iska og.
Meel meel kale Meel kale aan u socday. Mar walba markaad hadalka igu tiraa waxbaan bixinayaa, waxa igu soo dhacday moogta adiga kuwa reer Laascaanood oo martida gobolka Banaadir oo ninka la yidhaahdo Muungaab uu guryaha ka saarayo hoteelada uu leeyahay saacaddan wixii ka dambeeya laydinka bixin maya igu soo dhaca moogta.
Maya, hadda meeshu waa madale. Su-aashaan ku weydiiyey say banishment u tahay, bal hal iyo laba nooga dhac, Ilaahay baan kugu dhaafsay.
Maya, dhib ma lehe, waxaan u socdaaba bahasha dhan hadda waa iga leexisay. Niman yahow, marka Soomaaliya runta marka la fiirsho, aniga waxaan qabaa meeshii ugu fiicnayd buu Xasan Sheikh u wadaa. Infrastructure dowladda u dhisan baanad ka garanaysaa qaabka ay u dhisan tahay, habka ay u shaqaynayso. Isbaarada tan Soomaalidu inay wada xanuunka isla dareento dib marka wixii intii yareedoo Soomaalida ka wada dhexaysa waa un hawada, ma wax kale hadda dalka ka dhexeeya? Hawada unbaa ka dhexaysa iyo maxaa kale iyo baasaboorka, labadaa unbaa ka dhexeeya. Reer Somalilandna baasaboorka ma qaataan, kooda yar koo iyo Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka iyo bay isaga dhoofaan. Laakiin in ay hadda arkeen xanuunka laftirkooda waa wax fiicanoo hadda dowladda Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo dagaalkan aan keligay ku ahayn oo Soomaaliya tuka cambaarla aan ku noqonnay bay qayb ka noqonayaanoo waxay arkayaan inta sharciyadda isbaarada gacan inta sharciyadda isbaarada tahay inaysan laftirkooda badbaadayn.
Halgankii baa ballaadhnay miyaa buuday?
Halgankiyaa ballaaranaya ha. Marka meeshaanu keligay waraaqaha qori jiray waa nala qoraysaan. Marka welcome to
Macnaha that's different. Way ka duwan tahay dad walaalo.
May dowladnimada haddii Iminka ka dowlad haddii la islaayo, ka xisbi ka xisbi haddii la islaayo, bahalkii ka gobol ka gobol haddii la islaayo, oo berritooda dadka haddana dana iska soo galaan, adiguna aad aniga wax iga soo duntay, anna aan adiga wax kaa soo doono, inaynu buuggii shalay iyo kitaabkii shalay isu eegna maaha. Maanta maxaad inoo danaa inaan ka wada shaqeynaa muhiima. Marka tusaale ahaan haddii shalay tolo qolyaha nabad iyo nolol aan aada isu haysanay, macnaheedu maaha maanta mucaarad ahaan kuma wada shaqayn karayno maaha. Maga waa ka wada shaqayn karayna, by the way. Maga wax dhibaataa ku dhex jira ma jiraan. Anigu shakhsiyan saan u arkaa waa sida ninka midnimo waxaan ka wada shaqayn karaynaa ninka la yidhaahdo
Shalaydiyaa noo laaban haddii la yidhahdo waa arrin fiican, laakiin in ayadaa limitation lagu xiro baa daran, oo ayadaa intaa hadhowdii inta tiraahdo yaanan beri wixii soo dhacayaan la fiirin baastiga horeha loo socdo, laakiin hadhowdiina annagoo 1960 taagan inaan is aragno, taasa ayadana problem kala, Ridwaano.
Maya, eeg, haddii eeg marba danaynu sida isugu dhacaan ba ninka la midnimo xidhanta mogta. Iminka isku dabbay, iminka mid baynu ku midaysanay ninka la midnimo waa ninkan Xasan iyo isbaarooyinkiisa iyo xabaale fuloogiisa inaan kasoo wada horjeednay ku midaysanahay mogta. Taa idinku waa kasoo horjeedaan, anagu waa kasoo horjeednaa, Darfur isku bracket bay ku jirnaa. Horta markaa waa ka midaysanay, soo maha? Okay, haddayn labadeena markaa ka midaysannahay, markaa wayn ka wada shaqayn karnaa, soo maha? Okay, haddayn markaa ka wada shaqayn karno, ma laga yaabaa
Waa yes, inaan Xasan ka soo horjeedno waa yes, arrintaa waa ka midaysannahay, waa absolute. Laakiin su'aal aan meesha ku jiri jirin oon awal meesha ku jiri jirin baa soo gelisay, adaa soo geliyey su'aashaas, adaa keenay, Ridwaano. Awal waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, isdila, kala ra'yi ah, waxa ka soo horjeeda ah, da saasaan ahaan jirin awal.
Hay, maxay
Hadda su'aal waxaa meesha keentay ah, dad Soomaaliyeed ma nahay? Dad Soomaaliyeed oo isku dada oo hal ah ma nahay? Su'aashaas adaa soo geliyey meesha kuma jiri jirin awal, adaa abuuray that chaos, adaa abuuray. Hadda marka Xasan Sheikh markaan leenahay ma ka soo wada horjeednaa, aniga waa istaagayaa marka shakiga ay gelaya mogta. Waxaan leeyahay haa, waan ka soo wada horjeednaa, laakiin annagoo ah, Ridwaanow, annagoo ah waa istaagayaa, ma fahamta? Waxaan is leeyahay hoobjac wadadii Somalilanti amaad maraysaa, ma ila socotaa, Ridwaanow? Marka Xasan Sheikh aan ka soo horjeedno, which way aan uga soo horjeednaa? Annagoo ah, ma anagoo Suudaan ah Xasan Sheikh ka soo horjeedna? Ma anagoo shacab Soomaaliyeed ah Xasan Sheikh ka soo horjeedna? Ma anagoo Eritreyaan ah ka soo horjeedna? Ma anagoo qabiilkiisii laftiisii ah oo asaga ku kacsanba? Who are we, mogta? Who are we? Ridwaano, taa wey taa isleeyahay.
Marka ninka midnimoy, adigu su'aal ku weydiiyey, ee Soomaaliya xuduudeeda halkaa u taqaanaa, midnimoy?
Dee howlihii dee cadar baa maalin kasta sheegtabe ya. Low ya cadde.
Ma intee u taqaanaa? Intee u taqaanaa midnimo? Intee u taqaanaa?
Maya, ya soo ma ahayn Lowya Cadde ilaa iyo maxay ahayd, cadaray tii kale adaa maalin kasta kaa dhegeystaay.
Intee u taqaanaa?
Raaskambooni ilaa iyo Lowyacdo.
Ilaa Lowya Cadde
Waaye. Waaye, marka haddii xuduudahaagu Raaskambooni ilaa Ilooyacada yihiin, dadka ku jira marka maxay yihiin intaa ku dhex jira?
Waa dad Soomaaliyeed waay oo walaalo ah.
Marka dalkan aragti ma ka yeelan karaa?
Ha, aragti waa ka yeelan karaa. Weliba qolada ugu caqliga badan baa la rabaa inay caqli keento, kuwa ugu caqliga wanaagsan.
Markaad aragtiday dalkan ka leeyihiin, marka aragtiday dalkan ka leeyihiin, ma criminal bay ku noqonayaan aragtiday dalkeedan ka leeyihiin?
Maya, kuma noqonayaan, waa qalad weyn aragtidaas.
Waay, marka aragtidooda in lagu cunsureedayo ma khalad ma tahay mise maha?
Waa qalad weyn waa, laakiin aragtidee ka hadlaysaa teed? Which aragti are you talking about now?
Dee dalkay anigu aragti ma ka yeelan karaa waxay doontaba haatee, digala sufray doontaba dalkayga doontaba dalka.
No, oh, Now aragtidaada waa local, now aragtidaada local waay. Marka aragtidii hadda Lowya Cadday ilaa iyo intaas xuduudkii ahaa, Ridwaanow, aragti qancisa miyaa waxa lagugu haysto adiga?
No.
Waxa lagu leeyahay Ya aragti intaa dan u ah miyaa?
It doesn't have to. It doesn't have to
Mase waa aragti in yar oo kooban dan ugu jirto?
Maya, eegsaag ninka midnimay, haddii dadka intaa ku dhex jira qayb ka midu ay si wax u aragto, hadday doonto iyada keligeed ha ugu badiso, hadday doonto dadka kale oo dhan ha kaga soo wada horjeedo, iyadoo horta inay fikirto, caqli yeelato, daneeda ka tashato, xaq mau leedahay iyadoo xayndaabkaa ku jirta?
Maya Ridwaano, maya Ridwaano, waad qaldan tahay dee. Ridwaano, aan ku qabto. Waxaan kuu qabanaya.
Marka ha fikirina marka waxaynu nahay ha fikirina.
Maya, maya, maya Ridwaan, ii kaadi. Ridwaano, hadda tusaalaan ku siinayaa. Waxaan nahay 70 qofood baan nahay. Waan tahriibaynaa, tahriib baan u soconaa. Badda Liibiyaan joognaa, doon baan saarannahay, tahriibayaal baan nahay. Ridwaanow, 70-keenii qofooda doonta saarneed dee xuduudkeenna waa doontaa, ma la socotaa? Daas territorygeenna waa doontaa, wixii halkaa ka xiga waa biyo, annagu shaqo kuma lihin. Ridwaano, haddaan intaan fakero oon gees fariisto oon musbaar intaan la soo baxo aan idhaahdo go'aan waxaan ku gaaray doonta inaan duleeliyo, ra'yigayga ma igu xushmaynaysaan adiga iyo 69-ka qof ee soo hartay? Ra'yigayga ma igu xushmaynaysaan? Badweyntaan dhex maraynaa, aniga ra'yigayga waxaa iga tustay doonta inaan hoos ka duleeliyo, musbaarna gacantaan ku wataa. Maxaa igu samaynaysaa?
Deetana aynu ku wada dhimanno, sooma?
Ya.
Deetana aynu ku wada dhimanno.
Doonta ani ma ogi, aniga wixii dhacaya ani ma ogi. Aniga fishinkayga wuxuu yahay inaan doonta inaan doonta hoos ka duleeliyo.
Yani aynu aynu doonta ku wada daadano, nafteena wada helno.
Aniga musbaar baan wataa Ridwan, waan fakeray, waan soo tashtay, go'aan baan soo gaaray, musbaar baan wataa, doontan inaan hoos ka duleeliyaan doonayaa. Maxaa igu samaynaysaa adiga hadda marka? Ma igu aqbalaysaa ra'yigayga iyo fikirkayga? Ma igu xushmaynaysaa?
Way, eeg, mid baa jirta ninka midnimo. Adigu fekerkan tusaale ahaan anugu ka qabo aragtidayda waxaad u aragtaa inay tahay mid doonta mid ka taagaysa musbaar. Waa perceptionkaaga, waa sidaad adigu aragtidayda ka fahansan tahay, laakiinse maaha anigu saan ka fahansanahay, because anigu haddaan ka fahansanahay dee doontaba musbaarka kuma dhufteen oo nafteenna maan halligeen, soo ma? Adigu laakiinse aniguna taada aad adigu wadatid ayaa waxaan u arkaa musbaarka inay doonta daloolinayso. Hayeyaa inoo garnaqayahe labadeenna ila labadeennuba laba haddii bidikeed leeyahay wadda dhulkan waynu wada leenahay, dalkan waynu wada leenahay. Adiguna aragtidayda khatar baad u aragtaa, naftaadan khatar u arkaayo, taadaad u ark naftaadaan u arkay inay haligeysa, nafteeda u arkay inay haligeysay, yaana kala saaraya.
Marka hadda waxaad leedahay anaaba ninka musbaarka wato waa aniga Ridwan, waa aniga miyaa?
Anuu anaa ku arkay, anuu adaa ku arkaya, haa, aragtidaadaan u arkaya.
Okay, tusaale marka, tusaale 70-keenni qofa doonta saaran, nin kasta hadduu musbaar la soo baxa ka waran Ridwaano, uu yidhaahdo nin kasta Uu yidhaahdo doonta anna waa duleelinaa, 70-keenna musbaarnaan wadanaa, nin kasta wuxuu diyaar u yahay inuu doonta duleeliyo.
Dee suubiin xaq buu leeyahay. Xaq buu leeyahay.
Haye, see ku xalinaysaa?
Xaq buu leeyahay. Xaq buu leeyahay nin kasta horta, nin kasta oo doontaa saaran xaq buu leeyahay wuxuu doono inuu
Talyaaniga see ku gaaraynaa marka Ridwaano? Ilaan Libiyan kasoo tahriib.
Sidaan xal ku gaadhaynaa waxa weeyaan, sidaan xal ku gaadhaynaa waxa weeyaan, war adigu sidan baad doonaysa, anna saan baan doonaya, adna saan baad doonaysa, ma ka wada hadalnaa?
Maya, Ridwaano, Talyaaniga waxaad ku gaaraysiin markab weyn oo idin qabsada adinka dhan, doontana idinka tuura, markabkiisana idin saara.
Ne waa tartiib Talyaaniga waxun baa la qabsanaya, waxun baa la xoogaya. Wareedha, wax la xoogaa meesha ma jirta, sugnayo dowladnimo saa laguma dhisay meesha, fascist baad ninka midnimoy. Inaadeer, waa inaan wada hadalnaa. Eg, adiga aragtidii xaq baad u leedahay, dalkaaga saad ka jeceshay xaq baad u leedahay, aniguna saan ka jeclahay xaq baan u leeyahay.
Adiga marka Ridwaanow, ka Somaliland ahaan inaad fikirto xaqa u leedahay, inaad maskaxda shiisho ood soo saarto wax qurux badan xaq baa u leedahay.
Sax. Sax.
Laakiin waxa quruxda badan iyo fikirka aad soo saaraysid waa in Soomaaliya geeska gees fikir ka gadmaya uu yahay.
No. No.
Ridwaan.
Eg, no, no, no. Eg, inaadeer, fikir baad leedahay iyo fikirkaas waa in dadka ka gadmaa waa kala labo. Fikirka gadana wuu xumaan karaa, mid khariban buu ahaan karaaba, inuu kaa gadmo ba sax maahaba, laakiinse xaq baan u leeyahay inaan fikiro, xor baan, Ilaahay baa xor iga
Laakiin maxaa okay, hadda waaba soo gaba sheekada, waaba soo gaabinayna, waa soo afjarayna. Maxaan raadinaynay horta sideennaba? Ma fikir fiican baan raadinaynay mase fikir xun horta sideennaba, Ridwaano?
Innagu waxaan raadin, eg, innagu haddii anigii adiga aynu nahay ninka midnimo, adiguna aad fikir qabtay, anaa aan fikir qabo, labadeeduna xaq aynu leenahay inaan fikirno.
Wixiina aynu wada leenahay naga wada dhexeeyo, aanad adiguna gaaru lahayn, ana aanan gaaru lahayn. Waxaynu xaq u leenahay inayn labadeenni wixii ka wada fadhiisano, because labadeenni fakar way iska hor imanayaan, labadeennina wixii waynu wada leenahay. Marka wixii labadeennu inaynu meel dhexa isugu nimaadno innaga inaga taal, laakiinse taaduna sax ma aha, tayduna sax ma aha, because labadeennu waynu wada leenahay wixii inana inaga dhexaysa. Marka taadu is not more morally higher, morally superior, better, more patriotic, more nationalistic, waxa doonaysa ugu yeedh. You have no moral superiority than I do. Anigu dalkayga saan u arko ayaan la jeclahay, anigaa dookheeda leh. Haddaan doono toddobaha loo kala qaybiyaan dhahaya, anaa xaq u leh. Adiguna in dalkaaga la mideeyo oo uu mid ahaado xaq baad u leedahay, adaa dookaaga. Labadiiba labadiina waa naga dhex yeelatay.
Meesha Meesha fiiri, inkastoon laba qof oo siman nahay, haddana waxaan ku kala duwannahay erey bixinta. Markaad leedahay dalkayga, markaad leedahay, anigu markaan leeyahay dalkayga, aniga markaan hadlo oon Soomaalida la hadlay oon idhaahda dalkayga, waxaan ka hadlayaa geeska gees baan ka hadlayaa, Ridwaano. Soomaaliya from corner to corner baan ula jeedaa dalkayga aniga markaan idhaahdo. Adiga laakiin markaad, Ridwaano, hadlayso oo tidhaahdo dalkayga, corner to cornerka Soomaaliya ulama jeedid, soomaa, Ridwaano?
You know, nuclear midnimo eg. Adigu imika haddeer waxaad igu tilowya cadda ilaa Raas Kambooni. Qaar baa u yaqaana Jabuuti meel sii dhaafsiisana xadka Eritrea u yaqaana Soomaaliya. Qaar baa saa u yaqaana, midnimo. Qaar baa u yaqaana meesha la yidhaha Herar inay ka mid tahay Soomaaliya. Qaar baa u yaqaana Gaarisa inay ka mid tahay Soomaaliya.
Adiga maxaa u taqaanaa? Iska daa dadka.
Qaar baa iyaguna xuduud noocaas haysa ma.
Adiga taada, adiga maxaa u taqaanaa taada shakhsi ahaantaada?
Personal aniga waxaan u aqaanaa mid martalow iyo cadeela iyo cadayda, laakiinse tan guud aan wada lahayn, aan hore u wada lahayn, taas waxay maraysay Gaarisa, Herar, Jigjigaa ku jirtay, Jabuuti baa ku jirtay. Mid ballaadhan bay tahay tii aan wada lahayn labadii inaga dhex ilaa haddana inaga dhexaysa, adduunka inoogu gordhaqaya, ma garat? Marka midnimoy, dalkaaga inaad fikir ka yeelato, walaalo, oo midnimo ah xaq baad u leedahay. Aniguna inaan kayga ka yeesho, inaan sidan anigu doonayo u fikero, aan idhahdo war maya, inaynu kala joogno oo kala bahlayna ayay inoogu badisaa, xaq baan aniguna u leeyahay, aragti aan anigu leeyahay weeye. Iminka tusaale ahaan waddanka la yidhaahdo Scotland oo kale, UK da, dee dadka cod baa loo qaada, waa la codeeyey, ma garat? Wax dhibaataa ma ku jiro. Dadku xaq bay u leeyihiin inay u fekeraan, dhahaan sidaan baan rabaa, adiguna aad tahay sidaan baan rabaa, xaq baad u leedahay, ma garat? Marka waxa ina kala saaraya waxa weeyaan mid baa laga adkaanayaa iyo mid baa la qabsanayaa iyo mid baa la dilayaa iyo garjijijijac iyo samasama iyo dig iyo demdem iyo diyaaradaha lasoo ridayaa iyo waxaa waxba ku wada yeelan karmayno, waxbana inoogu hagaagi maayo. Waxay inoogu hagaagayeen adigoo midnimo ah inaanad aniga haddii bidinkeedilay aragtidayda aanad dhibsan ee aad igala fadhiisan karto, igala hadli karto oo odhan kartid, war annaa aragtida noocana ma walaal leeyahay, wixiina waynu wada leenahay, aynu ka wada fadhiisano, ka wada hadlo meel, deetana aynu muxuu ku heshiino, ama haddaynu doonno aynu kaleeto ku heshiino, ama aynu wada joog ku heshiino, ama aynu dhexdhexaad ku heshiino. Wixii innagaa wada leh, adigu igama lihid, anna adiga kaama lihid. Marka adigu laakiinse haddaad iminka pedestal saartid, ay tahay alla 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 alla, Ridwaana waa laygu kaa arkayaa, dee waxaad soo aragtaa inaad adigu xaq ku taagan tahay, somehow taadu fiican tahay, somehow taadu sarraysa, somehow aad adigu dhulka iga leedahay, somehow aniga aragtidayda aanay mid ahayn mid ajahanaba ay tahay, somehow aad adigu aniga iga fiican tahay baad soo arkaysaa. Markaa mid laakiinse hadday laba ninoo siman oo dalka wadaanu nahay, waxaynu doonay kala aaminsanaan karnaa.
Maya, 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 Ridwaan, Maya, Ridwaan, anigu waxaan kuu arkayaa, Ridwaan, aniga marriagekii hore, aniga guurkii horaan aaminsana, aniga guurkii horaan aaminsanahay, marriagekii horaan respect gareeyaa. Gurigii meeshii aan isku aroosnaan degannahay weli, same place meeshaan degannahay. Anaga ma guurin, xataa anaga ma guurin. Gurigii lee waa, baarlamaanka baarlamaanka waa, dowladdii dowladdii lee waa, meesha sideedii waa. Ridwaan, adaa ka baxay marriagekii, adaa dhahay "am out", mogt adaa yiri.